Haddaydan degdeg uga bixin, haddaydan degdeg uga bixin, idinka oo wiilashiinnii ku gablamay oo aad ku hogteen baad ka bixi doontaan haddii
Qaar ka mid ahaa odayaasha beesha Harti ayaa si weyn uga hadlay xaaladda magaalada Laascaanood, waxayna sheegeen in ay hubka qaadanayaan si deg degan haddii uga bixi waayaan maamulka Somaliland ee halkaasi ku sugan, in ay gablan iyo meydadkooda halkaasi ay kala galban doonaan. Waxa uu sheegay uguna baaqay Somaliland in hadda intay goorigoor tahay ay halkaasi Laascaanood iskaga baxaan, haddii kale ay wixii ka dhaca ay eedi doonaan, tan iyo magaalada Hargeysana ay dhiigooda daadin doonaan. Qaar ka mid ahaa odayaasha beesha Harti ayaa sidaasi ku hanjabay, wacadna ku maray in ay garab ku siinayaan walaalahooda reer Laascaanood ee dhibaatada iyo xasuuqa lagu geysanayo magaalada Laascaanood. Xiisadii dagaal ee ka taagnayd magaalada Laascaanood ayaa weli sii soconaysa, iyadoo dagaalkii weli uu kasii darayo, welina korontadii iyo sidoo kale isgaarsiintii ay ka maqan tahay. Lama ogo xaaladda dhabtaha ee weli ka soconaysa gudaha magaalada Laascaanood iyo khasaaraha dhabta ah, balse waxaa la sheegayaa khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh in weli kasii soconayso gudaha magaaladaasi Laascaanood. Sidoo kale waxaa la sheegayaa madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash ee Puntland in uu ku sugan yahay meel u dhow magaalada ama deegaanka Tukaraq, halkaasi uu degan yahay. Waxaa la sheegayaa dagaalkaasi inuu kula biiray Morgan oo isagana ciidamo hubaysan wata, balse weli ma aysan gaarin magaalada Laascaanood iyo goobta uu dagaalku ka socdo, sida xogaha ay inoo sheegayaan. Xaaladda ayaa weli ay kasii daraysaa, iyada oo magaalada Laascaanood inta badan xaafadaha la cidleeyey, dadkana ay u bannaan baxeen meelaha bannaanka iyagoo ka qaxay, maadaama magaalada Laascaanood ay noqotay magaalo dagaal, dagaalkaas oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo dadka shacabka ee reer Laascaanood. Hubka ayaa la wada qaatay dhammaan dadkii beesha Dhulbahante kasoo jeeday, dagaalka ayaana hadda si toosa u bilowday, balse Somaliland ayaa waxa iyada ku mashquulsan tahay in baraha bulshada iyo sidoo kale meelaha isgaarsiinta ay kala dagaalanto, sifa muuqaalada iyo sidoo kale khasaaraha iyo dhibaatada loo geysanayo shacabka reer Laascaanood aynan u soo baahin ama baraha bulshada aan loogu arag. Si kastaba ha haatee, ma qarsoomayso xaaladda ka taagan magaaladaasi Laascaanood. Indhaha caalamka waxay hayaan magaaladaasi Laascaanood iyo dhibaatada xasuuqa ba'an ee lagu geysanayo carruurta iyo sidoo kale waayeelada iyo haweenka masaakiinta ee birmageydada ah. Si kastaba ha ahaatee, maamulka Puntland ayaa iyaga garab heel iyo hooba ku garab taagan shacabka reer Sool. Sidoo kale beesha Dhulbahante ayaa aad uga mahadcelinaysa beelaha kasoo jeeda Puntland ee Majeerteen iyo sidoo kale wixii la halmaala ee kasoo baxaya dhankaas iyo Puntland, waxayna ugu mahadcelinayaan sida wanaagsan iyo dadaalka ay u muujiyeen iyo garab istaagga dhiiranaanta ka muuqata ee markaasi ay la garab taagan yihiin dadkooda masaakiintaha ee lagu gumaadayo magaaladaasi Laascaanood. Tani ayaa waxa ay noqotay xaalad kasii daraysa, iyada oo maalinba maalin ka dambeeya rabshadaha, dhibaatada, khasaaraha, burburka iyo dhaawaca uu kasii darayo. Sidoo kale odayaasha kasoo jeeda beesha Dhulbahante ayaa waxay qaylo dheer u dirayaan cid waliba oo markaasi kasoo jeeda beesha Daarood in ay garab ku siiyaan lana dagaalamaan beesha Isaaq ee markaasi dagaalka iyo xasuuqa kusoo qaaday dadka Dhulbahantaha ee ku sugan gobolkaasi Sool. Tani ayaa waxay sheegeen inay tahay mid qadiyad ku salaysan, islamarkaana ay dana gaar ah ka leeyihiin, balse qaab siyaasad ahaan ay u soo marayaan maamulka Muuse Biixi ee Somaliland. Sida ugu dhaqsiyaha badan hadday Somaliland uga bixi weyso gudaha gobolka Sool, waxa ay wacad ku mareen odayaasha Dhulbahante in markaasi dhiig badan halkaasi ay ku daadin doonaan. Balse arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay, miyay dad shacab ah oo masaakiin ahaa iyo sidoo kale ciidamo hubaysan oo booliis iyo militari iskugu jira miyay iska celin karaan, mise miyay dagaal ku wada dhex mari karaa meel goobo ganacsi ah iyo sidoo kale guryo ay caruur ku nooshahay? Su-aasha isweydiinta mudan ee dadka ay la yaaban yihiin ayaa taasi noqotay.
Balse si kastaba haatee, dagaalka ayaa hadda wuxuu yahay mid labada dhinac u dhexeeya, islamarkaana qof kasta oo kasoo jeeda dhanka Somaliland in si gaar ah loogu bireeyo magaaladaasi Laascaanood. Sidoo kale ciidamada ayaa iyaga awood u adeegsanaya, sidoo kalena dadka halkaasi ku laynaya. Waxaa la sheegayaa subaxnimadii saaka ahayd in dhowr qof oo shacab ah halkaasi ay ku toogteen ciidamada Somaliland, kuwaasi oo banaanbaxyada waday ama rabshado ka waday, iyagoo sidii caadiga ahaydba markaasi dareenkooda ku cabiraya sida ay uga xun yihiin in Somaliland ay xasuuq u geysanayso dadkooda shacabka iyo haldoorkooda markaas kasoo jeeda gobolkaasi Sool. Sidoo kale cisbitaalkii ku yaalay magaalada Laascaanood ayaa waxaa la sheegayaa in uu buuxsamay, islamarkaana dadka hadda loo layahay meel lagu dabiibo, islamarkaana la seexiyo ama dawo lagu siiyo. Waxaa la sheegayaa in markaasi ay ka jirto xaalad cakiran magaaladaasi Laascaanood. Saraakiisha caafimaadka ayaa waxay sheegayaan in ay la daala dhacayaan dhaawacyada labada dhinac ee meeshaasi kasoo gaaraya dadka, iyadoo cisbitaalada iyo qaybaha dawada ay ka go'een. Sidoo kale koronto la'aan halkaasi ay ka jirto oo adeega sidii la rabay dadka aan loogu adeegi karin. Saraakiisha caafimaadka waxa ay iyaga ay cabasho ka muujinayaan in adeegii aasaasiga ahaa iyo dawadii ay ka go'an tahay, sidoo kale aysan jirin meelo markaasi faranjiiro ah oo lagu kaydiyo dawooyinka, maadaama korontadii ay ka maqan tahay iyo sidoo kale isgaarsiintii hadday wacan lahaayeen dadkii ama markaasi u keeni jiray dawada. Xaaladda ayaa waxay noqonaysaa mid markaasi aada u cakiran, meel xunna markaasi hadda taagan. Hase yeeshee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaan weli arrintan ka hadlin, iyadoo laga warsugayay in halkaasi Muuse Biixi uu soo gaaro si uu xaaladani markaasi u dejiyo, ciidamada Somalilandna uu xabadda uga joojiyo. Aamusnaanta madaxweyne Muuse Biixi ayaa waxaa loo arkaa ama ay ka dhigan tahay in uu ku qanacsan yahay, isagana hoosta uu ka riixayo in ciidamada ay awood u adeegsadaan iyo xoog muuqda dadka halkaasi ku sugan. Balse taasi ayaa waxay tahay mid iska cad. Sidoo kalena reer Puntland ayaa soo kacay, dhammaan shacabka iyo ciidamada Puntland ayaa dhammaantood hubka wada qaatay. Sidoo kalena waxaa lagu wadaa saacadaha soo socda in meeshaasi dagaal weyn uu ka dhici doono, ayna u egtay dagaalkaasi in uu u dhexayn doono beesha Daarood iyo sidoo kale beesha Isaaq ee kasoo jeeda Somaliland. Walow odayaasha reer Harti ay iyagana wacad ku mareen in ay dhiig badan u daadin doonaan shacabka halkaasi lagu xasuuqay, ayna uga soo aargudi doonaan hadday sida ugu dhaqsiyaha badan uga bixi waayaan magaalada Laascaanoodna ay eryan doonaan ilaa magaalada Hargeysa, halkaana ay meydadkooda waari doonaan.